Kulan ay Muqdisho ku yeesheen beesha Habar Cayno oo ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen aayahooda, waxaana madashaasi ka hadlay nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, waxa ayna sheegeen in beeshu ay aayaheeda ka tashato in ay muhiim tahay.
Xaqeennu waa maqan yahay. Saddexdaas meelood ayaa waxaa nooga maqan xuquuqdii aan ku lahayn, matalaadii aan ku lahayn waa nooga maqan tahay. Si marka loo gaaro yaa inay naga maqnaadaan koosgareeyey, sababta ay ku maqan yihiinna maxay tahay? Waxay ku maqan yihiin xildhibaan la'aan. Xildhibaanada oo na metelaya oo metelaya beesha Karanle Hawiye ma aysan hayn xildhibaano u qalmi kara inay metelaan. Meel cidlaahay uga tageen. Gobolka aad maqlaysiin ee Koonfur Galbeed, dadka ugu degaanka weyn ugu hantida badanaa nahay, meel cidlaa baa looga tegay, wax nagu metelaana hadda ma jiraan.
17 sano war waa joognay, xaggee jirnay? Hadda waa naga calaacalayn ee war xaggee jirnay? Ciyaalka iyagii waa kuwa wada qaylinaya, war xaggee jirnay? Maxay leeyihiin? Ma maqlaysiin? War ma idinkugu celiyaa wararkay leeyihiin? Aniga shirkan shirkii saddexaad baan ka soo baxay. Albaabka markaa ka soo degtay yaa lay soo wacay. Wari Xaj Kaleelow, fadliga Ilaahay ma igu nabadgelinaysaa mase waa ku dacweynaya? Hadde wallaahi bilaahi iyo tallaahi waa noocaas. Yarku wuxuu sheegayo beentiis maaha. Ninkii oo la xiray, wallaahi bilaahi iyo tallaahi inaysan beentiisa ahayn. Waa u qirayaa, waa u saxayaa, waa he's right. Fiiri marka 17 sano war xaggee jiray? War xaggee jiray? War maisu sheegteen? Annagaa dulman, wallaahi waa dulmannahay. Waayo aan ku dulmannahay? Waxaan ku dulmannahay annagaa isdulminay, annagaa isdulminay. Kac haddaan dhihi lahayn annagu mid aan wadanna aan keensan lahayn, midideennu ayna mudi lahayn, ma calaacali lahayn. From now, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, hadduu oday yahay, bilaxsaanakum, nin annaga aan wadano meeshaasaa geysano.
Haddaan nahay beesha Habar Ceene, maanta waxaa isku kaayo keena danta saxda ah. Sidaas daraaddeed dad badanaa hadlay, waxay ka wada hadleen dhammaantood xildhibaanada iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka. Horta sideedaba bulsho markay meel isugu timaado waxaa loo baahan yahay inay aayaheeda ka tashato, inay mustaqbalkeeda ka fakarto. Shalay wixii nagu dhacay inaan maanta difaac ka galnaa loo baahan yahay. Inkastoo hadda ay ii muuqdaan dad badan oo soo jabay, waktigana maanta uu meeshaan keenay.
Waxaan rabaa shalana waa shalay, maantana waa shalay, maantana waa maantay, berrina waa berri. Waxaan maanta joogno aan wax ku apply garayno, waxa soo socdana annaga iyo dadaalkeenna iyo kartideena nagala rabaa.
Waa run, ninka markuu $1 milyan helo, automatically waa politician. Wuxuu rabaa siyaasaduu ku ilaaliya lacagtiisa, wuxuu rabaa awood uu lacagtiisa ku ilaaliya. War hanaga baqina, annagaa idin ilaalinaynana doorta. Siday kuwaas idin ilaaliyaan ka fiicanaan idin ilaalinaynaa, xoolihiinaan ilaalinaynaa, naftiinaan ilaalinaynaa, dhalinyaradiinaan shaqo siinaynaa, gabdhahaan shaqo siinaynaa. Na doorta, hanaga baqina. Nagu garab istaaga hantidiina, annaga nagu garab istaaga, wiilashaan dhalinyarada oo soo baxay ku garab istaaga. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa the best prime minister oo soo mara dalkan because he was a good manager. Inuu Murursado ku jiro cid ogeyd ma jirin, laakiin when he was given the chance, asagaa bannaan iskeenay. We have 1,002 million, waxaan haysanaa Xasan Cali Khayre ka karti badan.
Inaan samaha Habar Ceena ka shaqayno oo aan maaragtay u xiriirsanno wanaagga Habar Ceeno, ayna oggolaadaan labada dhinacba. Waxaan diyaar u ahay inaan gogol u fidiyo oo waxa danta ay ka wada hadlaan, wax la kala leeyahay ayadoon jirin, oo waxa Habar Ceena ay taamiiska saaran yihiin. Dhaqan suuban oo Habar Ceelana dib loo soo celiyo, siyaasad suuban oo Habar Ceelana dib loo soo celiyo. Is-eedayn iyo in la isdilaa waxba nagu tari mayso, waxba nagu tari mayso. Waxaan soo jeedinaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, cod dheerna aan ku soo jeedina.
Dal iyo dibadna aan jeclahay in layga dhegaysto. Eedda halka taali wax fudud maaha, wax fudud maaha. Waa la kala dhintay. Inay Habar Ceeno oggolaato in garsoorna la sameeyo, gobolna aanu dhigo, heshiisna la gaaro, mid dhaqan iyo mid siyaasadeedba. Intaasaan warkayga ku soo gaabinaa. Ciddii diidaana mididii Habar Maxamed Siyaad ow diiday oo waddankaanu ku burburay, ciddaasaa ka shaqayday.
Bismillaah. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynaha labaad ee beesha Habarcen. Ujeedo war-saxaafadeed ku taariikhaysan 2da Sebtembar 2020. Go'aanka shirweynaha labaad ee beesha Habarceeno. Shirar muddo u socday beesha Habarceeno ee Mursado oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, culimadiinka, haweenka, siyaasiyiinta oo looga hadlay horumarinta qeybaha bulshada iyada oo la dhowrayo midnimada beesha Habarceeno si loogu diyaargaroobo wax wada qabsi beelweynta Karanle iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxa ay soo saareen qodobada soo socda: in dib loo yegleelo guddiga dhaqanka beesha oo muddadiisu dhaafay si loo adkeeyo midnimada beesha, iyo in dib loo furo xafiiska suuqa Bakaaraha uu ku lahaa beesha iyada oo la midaynayo, sidoo kalena la dhayayo daqaradii beesha. In beeshu si wadajir ah u doonato xuquuqda ugu maqan dowlad goboleedyada gobolka Banaadir, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beeshu waxa ay caddaynaysaa in la boobay, wax talo ahna aanan laga siinin soo xulista xildhibaanada baarlamaanka federaalka magaalada Cadaado 2016 iyo Galmudug Dhuusamareeb 2020. Waxaana cambaaraynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd musuq maasuqii ka dhacay Dhuusamareeb markii lagu guda jiray xulitaanka xubnaha baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. In la dhiso guddiyo haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ee beesha Habarceeno. Ugu dambeyn, waxaan soo dhaweyneynaa heshiis siyaasadeed kasta oo lagu gaaro marxaladda galguurka ee iminku uu dalka ku jiro. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.